Waan yaxyaxay, aad baan u yaxyaxay, sidii ruux ku ag socda hadday macawstu ka dhacdo oo aadu yaxyaxi lahay oo kalaana yaxyaxay. Marka fuligu waa beenaalaha, fuliguna waa nin xun, soo maad arag, gaalna maha islaamna maha la yidhi. Marka dadkan horta beenta sheegaya, kow, shakhsiyadooda ay ka marakacaysaa waxay yihiin. Laba, waxay ka marakacaysaa wejigoodiibay diiraysaayo. Beentaada hore runtaada dambe dishaa baa la yidhi, weligood oo damba inaan waxba laga aaminin iyay geenaysaa. Inta beenooda hadda la sheegayna kow iyo laba ma aha, way badan tahay. Run dambe ay noo sheegaan baanaba la aaminaynin. Shakhsiga ay beenta ka sheegayaanna creditkiisay dhisayaan, shakhsiyadiisay dhisayaan, sumcadiisay dhisayaan, libaaxnimadiisay dhisayaan, geesinimadiisay dhisayaan, waxun bay u tarayaan. Marka Axmed Muqdisho ku xidhi kari waayeen uu la joogay.
Goorma?
10 wiil baa xukuntay maalintii isugu dambeysay kasoo baxayay. Waa yar iska dhutiyo hor dhaqaaqay, sidaas u fiirinayeen. Muqdisho inaad ku qaban kari weyday oo Kismaayo oo khariiradii Soomaaliya ka mid ah aad ku qaban kari weyday oo adoo celinaya diyaarad intuu aayar kaga duulay meel ku tegay, waa la xidhay, wadankiibaa xidhay. Xataa hadduu wadankaasi xidho, haddii adu maadan xidhin, wadankaasa xidhay. Xasan iyo Xamsi iyo kurtigood oo wada socda filladoo dhan iyo Axmed Madoobe oo ku dagaalamay Nairobi, sooma? Muddo bilo toddoba shir buu ku qabtay.
Kuma?
Toddoba shir buu ku qabtay Axmed. Maxaa Islaam Nomad buu ku qabtay laba, saddex buu Nomad ku qabtay, Ajmal buu laba ku qabtay, Paradise buu ku qabtay. Toddoba shir buu muddo bil ah Nairobi keli ah, weliba de kuwa yaryar ma tirinayo ee ka Gaaris ka dhacay, Keebla ka dhacay, ma tirinayo. Toddoba shir oo waaweyn oo annagu aan duubayno oon kafargaraynay qaybtiisa warbaahinta yuu qabtay Axmed. Hal shir oo 10 wiil iyo 10 gabdhood la isugu keenayo oo lacagta ay ku bixiyeenna Ilaahay ogyahay badnideeda, tay fanka ugu talagaleen, tay maxay ugu talagaleen, tay TikTok ugu talagaleen, tay boodboodka ugu talagaleen, ayay qaban kari waayeen. Bal ee lagu yidhi madax furashaa laydinka qaada haddaad sii taagtaagnataan dhallinyaradii qabaqaabinaysa. Ninkee marka la xidhi? Maka shir ku qaban kari waaye baa lagu xidhi mise ka diiday inuu kana shir ku qabsado? Fiiri, nin baa nin been u sheegay. Markaasuu yidhi, say u dhici kartaa? Suurtagal ma aha buu yidhi waxaas. Intaa kaba saar buu yidhi.
Intee?
Intana kula qumanaan weyday, kaba saar buu yidhi. Sheekada inteedii horena iyo inta dambe soo wadana inoo daa. In ma ku murannay. Nin baa wuxuu yidhi, ma ogtahay meelaan marinay Qabri Dahre? Yuu yidhi, waraa sabba halkaa ka jirta. Dadka inuu lugooyo unbuna rabee, muunan inayna jirin wuu ogaa. Dadkii baa show bulaamay oo dhig siiyey. Kolku dhowray uu shakiyey, uu ka daba tegey. War maxaad soo doontaan? Yidhi, meesha adaaba na soo lugeeyeyna beentaan. Markaas wuxuu yidhi, saad isu raacdeen baan shakiyey buu yidhi. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud qoladiisa beenta sheegtaay say isugu camiraan intuu shakiyo unbu isna war saxaafadeed ka soo saari. Midkee weeye Xasanka dhabta ah ee inaynu barana la rabo? Labada nin, laba nin isku dhow ma aha. Labada nin laba nin isku dhow ma aha. Kee marka kii dhabtaa ah? Kan maanta weeyaan buri kii dhabta ah. Xasankii dhabta ahaa waa kan maanta, sababtoo ah xilligaa hore waxaa ku xeerxeeraa dad inuun xishoonaya, dad dowladnimada qadarinaya wax ka yaqaana, dad lex jeclo wadanka ka raba, dad markii maxaan ku dhahay uu meel ku dhacaba wardhig, wardaa, warqaba, war ka dila, meeshii yar uu ku dhegaba ka rujinaya oo maxaan ku dhahay war war warta un haya yaa jiray buu yidhi. Maantana niman ama markuu boobaba la boobaya oo garab ordaya ama wardaa aan dhahaynin yaa ku xeerxeeran. Xasanka dhabtiya maanta inaan barana rabo waa kaas buri. Marka anigana way ila tahayoo Xasan inuu kan yahaan malaynaya.
Adiga?
Ta la siiyey waa tii maamul xumada, waa tii musuqa, waa tii maxaan ku dhahay cadaalad darrada, waa tii beela kicinta, waa tii maxaan ku dhahay eexda iyo qof jeclaysiga, waa tii safarka, safar badnaanta, socdaalka, shahaadadii socdaalkuu qaatay. Tu maamul wanaag ma ah.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo.
Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Barnaamijka Xog Waran, haddii Eebbaha wadala ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa qaar ka mid ahaa dadka baraha bulshada wax ku qora ee muuqaalada kusoo gudbiya oo iyagu taageero ka hela dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay warar been abuura waxa ay ku baahiyeen baraha bulshada ama warbaahinta baraha bulshada, taasi oo ahayd in magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya lagu xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba arrintani siday ku timid, maxaase loo ogol lahaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin oo ah la taliyihii hore ee amniga qaranka islamarkaana soo noqday agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweyne Xasanka hadda iyo madaxweyne Xasankii 2012-kii ilaa 2017-kii. Muxuu ka yidhi? Iyadana waan eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Arrimaha doorashooyinka ee Xasan uu doonayo inuu dalka ka qabsado ayaa iyadana beesha caalamku ay si adag ugala hadashay. Arrimahaas ayaan barnaamij ku falaqeyn doonaa inta uu socdo. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Barraylka Casi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Kismaayo halkani. Cabdiraxmaan.
Waan dhownahay.
Soo dhawow.
Waan dhownahay.
Xalay waxaa soo yeedhay Axmed baa la xidhay. Bal waran, Axmed miyaa la xidhay?
Xalay xilli aan u malaynaya inay fiidkii ahayd oo aan waqti iskaga qaadanayna magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeebta badda meelaheeda hoteelada ku yaalee lagu caweeyo. Xidhiidhka madaxweynaha iyo akhyaarta ama nala joogta iyo dowladda ka midkayd madaxda ahayd iyo annagana uu dee toosba yahay oo ninka u tagaya iyo meeshuu fadhiyo iyo cidda hadda la fadhida iyo inta sugaysa weytinka ugu jirtaba aan ognahay. Uba Facebook waxaa lagu soo yaaciyey madaxweynihii Jubbaland oo koofiyad cas ku wareegsantay, xabsi guri ah, kan kan kan. Aad baan ula yaabay. Waan qaadan waayey.
Waad miyaad naxday?
Waan yaxyaxay, aad baan yaxyaxay, sidii ruux ku ag socda hadday macawstu ka dhacdo oo aad u yaxyaxi lahayd oo kalaana yaxyaxay.
Waad
Madaxa inta qabsan baan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ma dhihin. Soomaalida shaygan beenta la yidhahdo horta aad baa looga hadlay, dad badan baa ka hadlay. Faidaa lam tastaxi fasnac maa shiita, yacni qofku hadduuna xishoonin inuu wax kasta sameeyo. Waxaa jira xishoodka iyo xayada iyo iimaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, adaabta iyo waxbay dadka reebaan. Waxaa jira hormoon Ilaahay ugu talagalay xishoodka oo ruux markuu wax ceeb ah ku dhacay yidhaahdo ay dareemayaashiisu sii daayaan oo ka reeba waxaas. Dadka marka waxaan samaynaya wixii intiibaa ka dhammaatay dhacaankeed iyo xayad ahayd. Intaas markii laga yimaado, beentu waa kiisaska qiilka loo waayay. Nin fulay, nin geesi oo been lama arag weligii. Geesi beenaala ah iyo geesi bakhayla midna lama arag. Geesi iyo beenaalana isuma yimaadaan. Marka fuligu waa beenaalaha, fuliguna waa nin xun, soo maad arag, gaalna maha islaamna maha la yidhi. Marka dadkan horta beenta sheegaya, kow, shakhsiyadooda ay ka marakacaysaa waxay yihiin. Laba, waxay ka marakacaysaa wejigoodiibay diiraysaayo. Beentaada hore runtaada dambe dishaa baa la yidhi, weligood oo damba inaan waxba laga aaminin yay geenaysaa. Inta beenooda hadda la sheegayna koow iyo laba ma aha, way badan tahay. Run dambe ay noo sheegaan baanaba la aaminaynin. Shakhsiga ay beenta ka sheegayaanna creditkiisay dhisayaan, shakhsiyadiisay dhisayaan, sumcadiisay dhisayaan, libaaxnimadiisay dhisayaan, geesinimadiisay dhisayaan, waxun bay u tarayaan. Marka Axmed wuu bukaayay bay yidhaheen, sida iyagoo cudurka iyagoo xukumo qaybiya. Haddana waa la xidhay bay yidhi. Muqdisho ku xidhi kari waayeen la joogay.
Goorma?
10 wiil baa xukuntay maalintii isugu dambeysuu kasoo baxayay. Waa yar iska dhutiyo hor dhaqaaqay, sidaas u fiirinayeen. Muqdisho inaad ku qaban kari weyday oo Kismaayo oo khariiradii Soomaaliya ka mid ah aad ku qaban kari weyday oo adoo celinaya diyaarad intuu aayar kaga duulay meel ku tegay, waa la xidhay, wadankiibaa xidhay. Xataa hadduu wadankaasi xidho, haddii adu maadan xidhin, wadankaasa xidhay, waa wax wadankaa iyo isaga u dhexeeya.
Dowladda federaalku ma waxay aaminsaneed Axmed hadduu Nairobi tago in la xiri karo, waa Kenya xidhi?
Dowladda federaalka ah iyadaa la xidhi labadooda haddii mid la xidhi.
Oo sidee ah?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe midkood haddii Muqdisho lagu xidhi, Nairobi lagu xidhi, Xasan baa lagu xidhi.
Nairobi dheh. Sidee?
Xasan iyo Xamsi iyo kurtigood oo wada socda filadoo dhan iyo Axmed Madoobe oo ku dagaalamay Nairobi, sooma? Muddo bilo 7 shir buu ku qabtay.
Toddoba shir buu ku qabtay Axmed. Maxaa Islaam Nomad buu ku qabtay laba, saddex buu Nomad ku qabtay, Ajmal buu laba ku qabtay, Paradise buu ku qabtay. Toddoba shir buu muddo bil ah Nairobi keli ah, weliba de kuwa yaryar ma tirinayo ee ka Gaaris ka dhacay, Keebla ka dhacay, ma tirinayo. Toddoba shir oo waaweyn oo annagu aan duubayno oon kafargaraynaynay qaybtiisa warbaahinta yuu qabtay Axmed. Hal shir oo 10 wiil iyo 10 gabdhood la isugu keenayo oo lacagta ay ku bixiyeenna Ilaahay ogyahay badnideeda, tay fanka ugu talagaleen, tay maxay ugu talagaleen, tay TikTok ugu talagaleen, tay boodboodka ugu talagaleen, ay qaban kari waayeen. Bal ee lagu yidhi madax furashaa laydinka qaada haddaad sii taagtaagnataan dhallinyaradii qabaqaabinaysa.
What?
Ninkee marka la xidhi? Maka shir ku qaban kari waaye baa lagu xidhi, mise ka diiday inuu kana shir ku qabsado? Labadood marka Xasan baa la xidhi bay jawaabtu noqonaysa. Jawaabta cad ee anigu aanan dhahaynin ee kolkaan dadka u sheega ra'yigooda usoo baxaysa, midkee la xidhi haddaan dhaho, midkaasaa la xidhi.
Waxaan ku weydiiyey.
Somadan garantaa inaan midnaba la xidhin marka soo qaad. Axmed haddii la xidhi isagu muu tegi lahaa Kenya? Haddii lagu xidhi isagu muu tegi lahaa? Macalan baa marka diyaarad ka qaato uu ruf dhow Nairobi ka degi lahaa haddii lagu xidhiba.
What?
Ma dhacdeen. Muqdisho tegi lahaa haddii uu, maxaan ku dhahay, uu meel waxaysmayo. Waaranka la gooyay Xasan Sheekh Maxamuudna Garowana ma gaadho, Kismaayona ma gaadho, meel heblena ma gaadho, waa Xamar bes. Xamar bayna weliba aad u kafargaraynin oo wiil yaroo TikToker intay u jareen oo ayar diyaarad kaga baxsaday uu ka waxaysmay. Ma nimanka marka amni ahaan qolka ku jira ee ku qufulan yaa wax samayn kara? Waa riyo. Ruuxuna marka uu wax qabanayo ee uu wax sheegayo waa inuu idhahdaa miyay suuragali, ma been bay noqon, maxaa dadku ma iga garaysanaya? Iska sheegun ma aha moogta, waa inaad dhan walba ka eegtaa.
Waa ta.
Haddii marka uun aad tiraahdo xanuun baa haye aan iska hadlo, haddii hadalkaasi adiga unbuu ku dilayaa ee wax uu kuu taraya malaha.
Waa la xidhay, maxaa looga golleeyay?
Waxaa looga gal leeyahay Axmed baa wuxuu noqday ninkii meel maqaayad yar in loo daawado raba, ninkii siyaasadan inuu wuxuun ka sameeya raba. Ninkan Axmed soo hadal qaadinba faalka uma baxayo. In uun lasoo hadal qaado dad canaasiira marka mushahar ku qaata oo waxa ka shaqeeya oo u geeya oo dowladdiina ma tiraahdo warade suurtagal ma ah. Fiiri, nin baa nin been u sheegay. Markaasuu yidhi say u dhici kartaa? Suurtagal ma aha buu yidhi waxaas. Intaa kaba saar buu yidhi.
Haye. Intee?
Intana kula qumanaan weyday, kaba saar buu yidhi. Sheekada inteedii horena iyo inta dambe soo wadanay inoo daa. In ma ku murannay odhan mahayaan war bal intan ka saar. Wixii loo keenay beenaya cayaanka baraha bulshada, qoladii Farmaajo ee hore waxay lahayn CBB wax la dhaho. Ayaa bara bulsho oo 50,000 ku dhow, 5,000, 5,000 ku dhow oo waxay lahaayeen.
Kuwan dee MBB ma la dhaha?
Waa wax unaan waxba dhaamin kuwii hore un. Waa CBB da Xasan un horta. CBB dii hore dad reer magaalay ahaayeen, ciyaal Xamar bay ahaayeen, dad jinay ahaayeen, dad wax la qumanaysay ahaayeen dadka. Nin kasta warqad baa la qori jiray kolkuu iscasilo maalin ka hor oo xilka in laga qaaday ah. Nimankii waxaa keenay ba ahaayeen. Maalin ka hor in xilkaaba ninka laga qaaday iyo qori jireen oo cadaymaheedii wadato oo jina oo wixii ah. Dadkii marka noocii ahaa oo kale, nimankani niman ribaadiya weeyaan, say un kusoo dhadhaceen bay un meel ku fadhiyaan oo mobile baa loo dhiibo, qoran baa la yidhi moogta. Wixii bay iska xarxariiqayaan. Kuwan kalena kuwaasayba run moodayaane odhan mahayaan. Nin baa wuxuu yidhi moogtahay meelaan malinay qabri dahray yuu yidhi waraa sabba halkaa ka jirta. Dadka inuu lugooyo unbuna rabee, muunan inayna jirin wuu ogaa. Dadkii baa show bulaamay oo dhig siiyey. Kolku dhowray uu shakiyey, uu ka daba tegey. War maxaad soo doontaan yidhi, meesha adaaba soo lugeeyeyna beentaan wada. Markaas wuxuu yidhi saad isu raacdeen baan shakiyey buu yidhi. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud qoladiisa beenta sheegtaay say isugu camiraan intuu shakiyo unbu isna war saxaafadeed ka soo saari oo go'aamada dowladdu iyo war saxaafadeedyada iyo warqadaha ay waxayso kuwan cayaanka baraha bulshada beenta u sheegan bay ku go'doomisaa. Marka hawshaas qabashada waxba kama jirin, lamana qaban kara. Mid haddii la qabana ninka la qaban waa sheegay.
Waan ka fahmay. Fahad Yaasiin baa isbarbardhig ku sameeyey Xasankii hore iyo Xasanka mar soo dhawow, muxuu ka yidhi?
Fahad Yaasiin horta run buu sheegay oo runta wuxuu ku sheegay labada qodob uu ka hadlayba. Wuxuu yidhi horta Xasankii 2012-kii ilaa 2017-kii iyo Xasankan maanta midkee weeye Xasanka dhabta ah ee inaynu barana la rabo? Ileen labada nin, laba nin isku dhow ma ah. Labada nin laba nin isku dhow ma ah. Kee marka kii dhabtaa ah? Kan maanta weeyaan buri kii dhabta ah. Xasankii dhabta ahaa waa kan maanta, sababtoo ah xilligaa hore waxaa ku xeerxeeraa Dad inuun xishoonaya, dad dowladnimada qadarinaya, wax ka yaqaana, dad lex jeclo wadanka ka raba, dad markii maxaan ku dhahay uu meel ku dhacaba wardhig, wardaa, warqaba, warkadila, war meeshii yar uu ku dhegaba ka rujinaya oo maxaan ku dhahay war war warta un haya yaa jiray buu yidhi. Maantana niman ama markuu booba la boobaya oo garab ordaya ama wardaa aan dhahaynin yaa ku xeerxeeran. Xasanka dhabtiya maanta inaan baranaan rabo waa kaas bur. Marka anigana way ila tahayoo Xasan inuu kan yahaan malaynaya.
Adiga? Maxaad u malaysa?
Waxaan ugu malaynayaa kii hore waxbaa qabyo ka ahaa. Qabyaduna waan dhammaystirayaana tanay noqotay moogta. Xasan marka waa ka Xasankan maanta aynu aragno weeyaan. Kii hore nin kalu ahaa. Wuxuu doonaba ha ahaadee, meelo badan oo dhiiqaana wuu galay intay waagii lafteeda, laakiin warwartanaa jirtay saan aaminsanahay, waa la waawaabinayay. Waa ka Xasanka dhabtii. Waxaa kaloo uu yidhi Fahad muxuu oga hadlilayahay buu yidhi dagaalka ka socdaa Calmiskaad argagixisada Daacish ay kula dagaalamaysa dowladda Puntland.
Puntland. Waad.
Wuxuu yidhi Xasan dantiisu, interestigiisu waa meel ama faa'iido ku leh ama dhib u leh, labadaa midood. Tan Calmiskaadna faa'iidana uma laha, oo haddii dheef ka timaadana wax soo gaari maaha, masaafo ahaan bay ka fog tahay. Haddii dhib ka yimaadana inay soo gaadhi, haddii si kasta laysula soo galgasho inay soo gaadhi lama aha. Waxba kama khuseeya marka ninka marka
Laakiin waa dalkii qayb ka mid ah oo argagixiso laga ciribtirayo oo uu madaxweyne u yahay, sooma?
Ninka Anteenadiisu ma gaadhsan uu yidhi. Anteenada Gobolka Banaadir.
Marka Xamar buu madaxweyne u yahay.
Ninka marka anteenadiisu ayna gaadhsiisnayn Calmiskaad iyo Garowe iyo Boosaaso, sidee uu Kismaayo usoo gaadhi? Ninka aan dan ka galaynin maxaan ku dhahay Hargeysa iyo Lowi Cadde, sidee buu Raas Kambooni usoo gaadhi? Ilaa in la kala gardaraada ma ahe, waa in run la isu sheegee. Wadanka ma in la wada maamulaa mise wadanka waa inay maxaan ku dhahay sababta uu u weerari waayey maxaan ku dhahay ciidamada fadhiisimada Puntland ay ku leedahay, uu kuwa federaal u dejin waayey, uu Somaliland u weerari waayey, uu fadhiisimadooda kuwa federaal u dejin waayey, uu Lughayo ciidan u dejin waayey, Turki iyo wixii ah, uu Raaskambooni iyo meel heble iyo meel heble usoo weeraraya u waxaynayo, maxay tahay in gardarra ahayn? Soomaali waa yabyabe. Haddii yabyabkii sidii loo rabay ay u socon weyday, soo nin walba wixii la qumanaada ee walaalkii wuxu dhimayn inuu sameeya ma ah ha dhahde, waa inuu sameeyaa oo banaanka lagu kala maraa. Marka Xasan wadadaa qaldan buu qaaday, wadadaa qaldan ee uu qaadayna way soo afjarmaysaa.
Xamar waxaa la arkaya iyadoo aad loo habaaraya, xitaa buraanbur baa lagu habaaraya, qur-aan baa xitaa loo akhriya Xasan. Maxaa arrinkaa gaarsiiyey madaxweynaha?
Waxaa gaadhsiiyey dowladnimadu waxay u baahan tahay maarayn. Iska dhaqaaq maaha. Anigu waan rabaa dadka in la kiciyo oo la raro. Dadkan guryaha laga rarayo in laga raro waan jeclaha, waan rabaa. Sababtoo ah caasimadii wasaarad heblaaye ama warshad heblaaye intii reer reer hebeli dego inay buushash ka dhistaan, iyagoo xataa filla aan ka dhisan karin buushash ka dhistaan, nooc dowladnimo ah ma aha. Ha la raro in, laakiin intii lasoo qaado oon cagaf cagaf dabada laga geliyana nooc kasii axmuuqsan weeyaan oo kasii arxan dareysan.
See loo raray marka?
Dadkani way degeen. Kow, waxay meel kale ku degi lahaayeen si waxay meel kale ku degi lahaayeen si adaa waalidkooda oo dowladoodii yahay waynan ka ahayn meel kale u dhiso deji. Maxay tahay dareera iyo cagaf dabada laga gelinayaa? Wax alla waxay tahay malaha. Waynan ta kale ee ugu khatarsan waxaa weeye, ninkani haba la bixiya, haddii dowladdii ay la wareegayso wuu ku qanci lahaa. Nin reerkooda ka jeebroon baa lagu wareejinaya oo dhisanaya oo qasri ka dhisanaya. Say ku dhici kartaa marka? Fiiri, shay sax ah yuu ficilku xaaraantinimeynaya iyo waktigu. Doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo laba ah, doorasho qof iyo waa sax, doorasho qof iyo coda adduunka oo dhan baa ku codaysta, waan rabnaa, waa la rabaa, laakiin goorme, sidee, halkee? Sababta uu ka rabo yaa qaldan. Waxbaa ileen sababu xaaraan noqdee oon asalu xaaraan ahayn. Waxaan ashyaadan la qabanayo oo dhan intooda badan waxaa laga yaabaa inaynan asalu xaaraan ahayn, laakiin sababu baadil bay noqonayaanoo doorasho qof iyo codaha Villa Soomaaliya shaqaalaheedu inuu ani ii codeeyaan rabaa oo 5 sano mandate siiyo, kan siiyo, kan siiyo, kan siiyo, waa sababu xaaraan. Sababta iyo meesha u wada Xasan iyo xaaraan ku tahay. Dadkan la rarayana dabada intaad cagaf cagaf ka gelisa, haddana nin kale oo shacab ah oo adeerkooda inuu dhista sii, iyadana waa sabab xaaraan. Laakiin dhulkii waa dhulkii dowladda, warshadihii o dhan baa dad shacaba laga galay, meel wasaaradihii o dhan baa dad shacaba laga galay. Xagee marka loogu doono wixii?
Waa sababu xaaraan. Xasan meel kastuu ku fashilmay marka.
Waata doorashadii beesha caalamku ay kala hadashay guddiga doorashooyinka Xasan u magacaabay, soo dhowow, iyada maxay ka tiri?
Waa loo yeedhay guddigii, warbixiyaa la yidhi, bal meesha wax idiin maraya. Way warbixiyeen. Waxaa la yidhi proposal qurux badan, hindise sharciyeed qurux badan, qabyo qoraalkan ahaa waad keenteen, waa sax, ma xuma, laakiin sidaan sheegay oo kale yidhi waa sababu xaaraan. Inta saxiixii Puntland maqan yahay, ee kii Jubbaland maqan yahay, ee kii Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka iyo hebel iyo hebel iyo saamileydii siyaasadan ku midaysnayd ay maqan tahay, badala weeyaan, weysadiina ma jirto. Orday ku noqda weysada, keena saxiixyadaas. Haddii aydaan keenin, gobolka Banaadir baa doorasho qabsaday, dowladda Soomaaliya doorashadeedu ay dhiman tahay. Annagana u qaabaynayna qaabkay u qabsoomaysa haddii aad ku guul daraysataan inaad saa u qabataan.
Waat.
Halkaasaa la marayaa. Beeshii lixaad baa hadda la wareegaysa hawsha.
Madaxweynaha Xasankan laga calaacalayo ee Xamar laga habaarayo ee Jubbaland wixii looga ku sameeyey ee Puntland dagaalka hadda ay argixisada kula jirto shib ka yiri, ee waxaas oo eedaha loo jeedinayo, ee Fahad uu yiri ninkan asaxa ninkii 2012-kii iyo ninkan hadda haddana ya
Kaasuna uu noo gabaday kaas.
Haddana waxaa la leeyahay bilad baa la siiyey hogaamiyaha ugu wanaagsan Afrika.
Biladda haddii fiiri taytalkan kursiga la dhigto, meel baa laga soo daabacdaa madbacada. Adaa lacag siin oo ii daabac dheh. Ma aha bilad lagu siiyey ee waa waxaad lacagtaada ku bixisay.
Hay, marka Xasan masaa lacag u bixiyey?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduuna lacag ku bixinin, bini aadamku dadku yuu xukumaa, dadku xukumayo dhan baa waa kale. Madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee intii, maxaan ku dhahay, kacaankii ka dambeysay madaxweynayaasha isbedbedelaya midkii ugu taariikhda xumaa weeye, oo weligeed ta maanta ka dhacday tu lamidii ayna ka dhicine. Waa madaxweynihii ugu khilaafaadka badnaa ee maxaan ku dhahay maamul goboleedyadii xukumayay midna aan gacan ku haynin. Waa madaxweynihii ugu faxshiga iyo ceebta badnaa ee intuu ciidan soo raray ciidankiisii intuu, maxaan ku dhahay, isku weeraray, kii Jubbaland u joogay iyo kii federaalka Muqdisho u joogay intuu isku weeraray oo isdagaaleen, Kenya isu geliyeen iyagoo gacanta taagaya kun iyo hayaay Yaasiin. Ta la siiyey waa tii maamul xumada, waa tii musuqa, waa tii, maxaan ku dhahay, cadaalad darrada, waa tii beela kicinta, waa tii, maxaan ku dhahay, eexda iyo qof jeclaysiga, waa tii safarka, safar badnaanta, socdaalka. Shahaadadii socdaalkuu qaatay tu maamul wanaag ma ah. Maalin kasta gobol buu taagay, maalin kasta waddan buu taagay, maalin wareegaya. Shahaadada la siiyey marka waa shahaadada.
Hadda Masar buu socdaa baa la yidhi.
Ma istaagahayaba, waqtigu inuu ka dhammaado mooyaane inuu istaaga habeenka xalaya ka tahay oo madaxweyne socdaal. Shahaadadan marka la siinayo tu maamul wanaag ma aha, tu, maxaan ku dhahay, musuq la dagaalan ma aha, tu horumarineed ma aha, tu dib tu odaynimo ma aha. Waa shahaadada safarka, socaalka iyo heshiisyada qaldan ee la isku wada madax gelinayo iyo wareerinta caalamka. Intaa bas awey.
Haddii maanta war ilaa Xasan la tali, maxaad odhan lahayd?
Walaalow, haddaad islaamtoo lagu soomo lagu salaaday, xilkii intaad wareejiso oo xukuumadda aad kala dirto ood nin macnasan oo qabow keentood ra'iisul wasaare ka dhigto, muddo xilgaarsiina ku wareejiyo, ninkaa doorasho qaba ku dheh, adiguna iskaga tag meesha. Waad haysataa wax kugu filan intaad nooshaan u malaynaya. Saasay ila tahay. Oo caruurtiisaaba ku filan haddii xataa biilbiil uu u baahdo unaba shaqaynin. Haddii kalena meel baa kugu dhaansan oo akawmaha yaa kugu dhaansan, iskaga tagoo yaa lagu dilin. Waxba kuma aha in la dhufooriyo hadduu waxaan sii wado moogtahay, yaan lagu dilin ee iskaga tag meesha.
Aad baad mahadsantahay.
Saasaan dhihi lahaa. Adigaa mudan.
Waxay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.